Garyaqaana, wax hiidkugu gaarsiiyey oo intaa aad la xanaaqsan tahay ma laba nin oo walaalahaaga oo heshiiyey?
Soo qabo labada nin ee dembiga gashay ee isfeetay, xabsiga dhig, liinta ha cabaan, kabacdi ha laga xaltamo, tooshla ku sawir haddaadan ku sawiri karin.
Isma lahayn 2026 iyadoo la marayo qofkii magaalada sidaan kugu shiday oo kugu soo dhaweeyey ayaad fuusto u riixi doontaa oo xiritaankiisa ka shaqayn doontaa.
Waxaan halkaas la joognaa walaalkay, saaxiibkay aan jeclahay, Garyaqaan, oo aan mataqaanaa kusoo dhaweynaynaa magaaladiisii, mininkiisii, maaragtaa, Xamar Cadey, Muqdisho. Waxaan ku leeyahay welcome. Mininkaaga waaye.
Garyaqaan, waxaa lagu tusiyey qofka bini'aadanka shakhsi ahaantiis in uu meel ku mari karo, uusan qabiil meel ku mari karin. Shalay adiga ayaa sidaan ku hanjabay.
Aniga fucking gangi wiil reer Xaaji Saleebaan ah, Habargidi kale hataa xagga iga dhig. Magaaladan checkpointiyadeeda dhan wiilasha xukumaan ka dhasha anugu. Areadan aan deganahay all checkpoint, airport to deked, wiilasha haysta waxa socda ayaan anigu ka dhashay. You think inaan oran mahay ani?
Hase yeeshee xabsiga ayaa lagu dhigay, liinta ayaan lagu cabsiyey, tooshle ayaan lagugu sawiray.
Waxaad igu xirtay qalad bay ahayd.
Intaa waxaa iga sii daran ragga maanta aa ka banaanbaxaysa oo ka xanaaqsan tahay waa rag magaalo joogga fahansan, markay isdagaaleen horay ayay ka heshiiyeen.
Waxa markasta la isku qabto waxaa ka weyn waxa la isku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaana qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa u soo hoyday. I love you, brother. Waan ku mahadsantahay inaa iga thank you, thank you.
Haddii kiiskaaga uu dhammaaday, daraamadaas la xoqday ama kaarkaas la xoqday oo lagu xiray, sabab hadda Macalin Mahdi ugu dheganaan karta maba jirtaba.
Macalin Mahdi, waa i maqlaysaa, page-kaaga waad ka saaraysaa sawirkeyga. Page-kaaga privateka sawirkaagu ma ooli karo. Kanna anaa iskale, sawiradaadaan soo dhigayaa, carruurtaadaan soo dhigayaa, aabbahaan soo dhigayaa, adigaan ku soo dhigayaa, istaaggaana kaa ridaya.
Sheekadaas way dantay. Sababta hadda aa u soo kicisay ee hadda aa u soo curisay maxay tahay?
Waxaad igu xirtay qalad bay ahayd. Page-kaagu ilaa hadda yaallaa sawirkeygu. Sabab aad u geli kartaa page-kaaga privateka ah oo aan gobolka Banaadir lahayn oo aan booliis lahayn ee shaqsigaaga personalka aad u leedahay inaad sawirkeyga soo dhigtid oo qori weliba inta laygu qabto, laygu dhufto, la saaro sawirkeyga waa khalad. Waana ka doodayaa, weliba sharcigaan aadayaa, looyaraan qabsanaya. Waana mahadsantihiin, ii share gareeya video.
Garyaqaano, haddii uu qabiil wax taraayo adiga ayuu wax kuu tari lahaa. Maalinkii xabsiga lagu taxaabana xabsiga ayuu kaa soo dayn lahaa. Waxaa lagu tusiyey laakiin inuusan qabiil magaaladan ka shaqaynayn, qofka suncadiisii haybadiisa oo keliya inuu magaaladan ku joogi karo oo keliya. Dayax Dalnuurshe ninkay dhahaan CK waa bulshada hindhahooda. Kama sheekeeyaan qabiil, kama sheekeeyaan ummad inay isku diraan, kama sheekeeyaan dadka qaar in ay buusaan. Waa dad noloshooda iyo adduunkooda iska wato. Magaalo jooggan waa ay fahansan yihiin. Markay isdagaaleen horey ay ka heshiiyeen, xabsigana waa ay ka badbaadeen. Waxa aad hiidka ku gaarsiiyey oo intaa aad la xanaaqsan tahay oo fuusta la riixayso oo aad la qaraarsan tahay waxay tahay dadkan maxaa loo soo xiri waaye? War dadkan haddii ay heshiiyeen oo idinka labadii qof oo adiga Yubos dagaasheen, idinkoo laba qabiil kala matalaya, micnaha laba qabiil kala matalaysan sida aan la socdo, micnaha haddii kan uu tanaasulo oo kan kale uu u tago, waxaa loo riixaa qofkan isaga ah ii imaaday oo hadhowta waxaa leeyahay qabiilkan ayaa qabiilkan kale ka cabsaday. Taas idinkoo ka cabsanaya ayaa xabsiga la idin geeyey, arrintiina xabsiga ayaa lagu soo dhameeyey. Hadda waxaa ku dhegan tahay waa Macalin Mahdi.
Macalin Mahdiga ruuxiisa caloosha kuusana haystaaba. Kan yare Mustaf laleeyahay degmada Hodan taliyaha ka haysta shaqaalaad gebi ahaan. Dowlad ma dowladnimadiinu waa in laydin diro qof Habargidira.
Shalay markii Muqdisho aad joogtay ee waxaa waxayga Nairobi la aadaa kor uma sheegi karo markaa lahayd ayaad wax ka qaadi lahayd Macalin Mahdi. Waa uuna sheegay, waxa uuna yidhi sidan.
Haddaa rabto inaan lagugu sawirin taleefon kaamiradiisa liito oo wejigaagii TikToka yaalay iyo Snapchatka yaallo kale inaa ahaataa rabto, asturow oo hadalkaaga iyo afkaaga dadkana ha kaa magaan galaan. Waxa aad soo gudbinaysana wax wanaagsan ha noqdaan.
Haddii aa afkaa dadka ka qabsan weyso oo qabyaalista aad noqoto oo ummadda kala geyso oo mid walba aad ka dhaansato oo waxaa waaye furimaha dagaalka ay bataan, waa lagu sawiraa, ma ahna tooshlaa lagu sawiraa, madaxa lagu bixinaa, qof inta la ihaanaysan karo aa lagu ihaanaysanaa. Macalin Mahdi sababta aa ugu dhigantana waxaa ka mid ah inaa istaqaaniin oo yaraantiin batriga aad soo dheeli jirteen. Laakiin haddii booska hadda Macalin Mahdi uu joogo qof kale uu joogi lahaa, waa ixtiraami lahayd, madaxna waa saaran lahayd. Laakiin horaa waxaa loo yidhi naag nimay taqaano nin uma ahan. Marka waa sheekadii hadda sheekadaasaa wadaa.
Ninkan waxaa ugu dhigantahay wax kale maahan. Anigoo saasa oo ninkan saaxiibo ahaan jirnay, isku xaafad ahaan jirnay, suusaan ugu bahdili karaa, maxaasaan u yeeli karaa qararaac? Adaa isku sababay. Haddaadan qabyaalad ka hadli lahayn, ummadda aadan kala geyn lahayn, ummadda aan tafaraaruqi. Maxaa hadda Nairobi ugu orod? Hadda Nairobi aa joogtaay, Nairobi maxaa ku geeyey? Fuliynimadaada iyo naftaada ku geysay Nairobi inaad nafsadaada la baxsatid. Haddaa xiniye leedahay, maa dalka intaa ka dhaansatid? Magaalada Muqdisho maa joogtid? Warnima meeshaan qabiil looguma sheekeeyo. Meeshaan nin walba iyo suncadiisa, wuxuu goystay iyo wuxuu galo ayuu ku joogaa. Magaalada cabirkeeda la soco, guuleyso.